Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Saxaabatu rasuulillahi aan ku dhex jirnay. Markii aan doonnay inaan ka hadalno, markaan inaan u weecano xagga dumarku saxaabiyaadka ahaa, in badan baan ka soo hadalnay raggii ilaa 19 cajalo. Markii aan dumarka inaan ka hadalno aan doonnay, waxaa naga soo horbaxay zawjaat rasuul sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan mid mid uga hadalno, inta ramadaanka ka dhiman ma ku filnaanayso. Sidaa daraaddeed baa waxaan doonnay sida xal wasad ah inaan magacyaalkooda aan idin dul maro, khasaa'ista guuday wada wadaagsadaan aan idin sheego, kadibna aan laba ayaga ka mid ah aan si gooni aan ugu tarjumno, sidii ayna u noqonin cajaladkii oo dhan in ay keligood qaateen. Waxaanu ognahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam 11 xaas buu lahaa. Laba noloshiisa intuu nool yahay dhinteen, sagaalna nebiga waa ka dhintay. Labana nebiga caqdi buu la galay, waa nikaaxsaday, mana guri gelin, oo macnaha maa dakhala bihina. Aljuuniya gabadhii lalahaa, nabiga markii ay guriga loogu geeyay acuudu billaahi tiri, ou yihi laqad cudti bimacaadin, iska bax. Iyo gabar uu ka arkay baras inay leedahay, markii uu arkayna uu fasaxay oo maharkeedii waxoodii siiyey. Marka labadaasna waxa weeyaan waa nikaaxsaday, mana guri geysanin, oo macnaha ma dukhuulin. Marka haddii aan dul marno, dabcan siday u kala horeeyeen, waa Khadiija bintu Khuwaylid, waxaa ku xigtay Sawda binti Zamca, waxaa ku xigtay Caaisha binti Sadiiq Abubakr, waxaa ku xigtay Xafsa binti Cumar, waxaa ku xigtay Zaynab bintu Khuzeyma Alhilaaliya, nabiga noloshiisay dhimatay intuu nool yahay, Umu Sulaym Hindi binta Abi Umaya Almakhzuumiya, Juwayriya bint Alxaarith Alkhuzaaciya, Zaynab binta Jaxshin, Rayxaana binti Zaydna waa la yiri, ayadana waxa weeyaan ma adoon bay ahayd masa nabiga caleyhi salaatu wassalaam intuu xoreey u guursaday. Labadaasaa laysku khilaafsan yahay. Calaa kuli xaal khilaafkaas. Umu Xabiiba ku xigta binta Abi Sufyaan, waa gabadhii uu Najaashi uu nabiga ku nikaaxiyey. Maymuna bint Alxaarith Alhilaaliya waxa weeyaan Ibnu Cabaas khaaladiisa. Safiya bintu Xuyeyin Alyahuudiya ayaa ku xigto. Waxaa ugu dambeysa Maariya Alqibtiya, waa midii Masar laga soo hadiyey, Muqawqis uu soo hadiyey nebiga. Marka nebiga xaasaskiisa fadaa'il oo dumarka kale ay laheen ay gooni u leeyihiin. Kow, marka ugu horeyso, dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka ay hooyo u yihiin. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabiga xaasaskiisa ummadda muslimka oo dhan, rag iyo dumarba, waxay u yihiin hooyo. Ixtiraam iyo qadaris waaye. Hooyo oo maxram aad u noqonaysa ma ahayn. Nebiga zawjaadkiisa dadka way ka xijaaba jireen, laakiin taqdiirka iyo tacdiimka xagga hooyaday, hooyada oo kale kula mid yihiin. Kow. Midda labaad, kulluhuna min ahli aljanna, liannahu nebigay la xiriirsadeen. Ilaahay markii ay nebigiisa ayaga ay khilaaf uu dhex maray, laba u khiyaar geliyey: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajra cadiima. Nabigaa yidhaahdeen, waxaan rabnaa in nolosha loola bedelo, nolol fiican aan ku noolaano, sidii dumarka oo ragga madaxda ay qabaan oo kale. Marka Ilaahay baaba u jawaabo, waxaa layidhi Ama saa nebiga uu idinku dhaqmaa raalli ku noqdo, muqaabilkeedane janno iyo darajaad caaliya, ajir waaweyn aad helaysaan, iyo inaad adduunye aada doontaan oo ladiin furo aad markaa meeshii aad ka helaysiin aad ka raadsataan. Marka maadaama kulligood ay nebiga doorteen, khiyaarkee dambe ay doorteen Ilaahay, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima, ajarkaas cadiimka ah yay helayaan. Ajar cadiimana waxa weeyaan jannadii wamaa fiiha min ridwaan illahi wa ru'yati rabi alcaalamiina wa musaaxabati nabiy sala allahu alayh wasalam, intaasoo dhan ay helayaan. Ilaahay wuxuu u ballan qaadoo kale midii camal samaysato oo saalixa in loo laba jibaaray. Waman yaqnut minkuna lilaahi watacmal saalixan nu'tihaa ajrahaa maratayni waactadnaa lahaa risqan kariima. Marka midii Ilaahay daacad ula timaado ee toosnaato, khayr samaysato, yudaacaf laha alajru, ajarkeeda waa loo laablaablaabaya. Waman yaqnut minkuna lilaahi wa rasuulih yaa daliil u ah. Kow, waxaa dheeraad ah inay dumarka kale ka duwan yihiin. Yaa nisaaa annabiy lastuna ka axadi min annisaa in itaqaytuna falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Marka waxaa la yihi dumarka kale lamid ma tihidiin, waad ka duwan tihiin, maadaama aad tihiin zawjaat arasuul, inta kale waad ka duwan tihiin. Midda kale waxa weeyaan ikhtiyaar min Allah inay nebiga ay xaasas u noqdaan. Sax waay, markii laga fiirinayo daahirka nebiga asaa doonta, isagaa yani dalbay inuu nikaaxsado, laakin towfiiq min Allahi lihaaulaai niswa, ikhtiyaar min Allahi wa. Ayib, intaasoo dhan bay gooni u leeyihiin. Waxaa qaabdaro ah Ilaahay wa aswaajuhu ummahaatuhum inuu leeyahay, adigana aadan aqoonin, hooyadaa aadan aqoonin. Marka nebiga xaasaskiisa in siiradoodii la barto iyo nebiga intay la noole taariikh ahaan waa waxa weya kutub dhana laga qoray zawjaat rasuul sala allahu alayh wasalam. Marka waa inaad xil gaara iska saartaa, inaad ayagaas barataa, wa tataradaa canhuna. Ilaahay baa u doortay, adigana hooyo bay kuu noqdeen. Taas waa mid. Alxikmatu min azwaaj min tacadudi zawjaati الnabiy sal allahu alayh wasalam, nebiga inuu intaasoo dumar guursado xikmada ku jirta maxay tahay? Dadka mu'miniinta ah waa yaqaaniin, waxa weeyaan ikhtiyaar min Allahi, Ilaahay u doortay cadadkaas, masaalix waaweyn oo islaamka loogu adeegayna ay ku jirtay baa nebiga u doortay. Laakiin dad waxaa jiro oo gaalo ah qadiiman wa xadiithan, nebiga markay wax ka sheegaan ay waayeen, diintiisii ay fara ku dhigi waayeen, ummaddii ay faaftay, awooddii islaamka o dhan ay la wareegtay, yaa waxay la hareen dicaayad keli ah nebiga inay dicaayadeeyaan. Dadkii hore waan ognahay, majnuun, saaxir, kaahin, mushcaarif. Haddana waxaa weeyaan gaalada maktigan joogto waxay ku leeyihin nebigiina shahwaani buu ahaayo, intaasoo naaguu guursaday, ummadiisana afar ugu badnaanu u banay, asigana sagaal iyo wax ka badan oo guursaday. Waxay u raadinayaan nebiga ceeb bay u raadinayaan, saasna ceeb kuma noqonaysee, xikmadii nebiga u guursaday yay garan waayeen. Anaa haddaan kuu soo khulaaseeya, waxa weeyaan horta nebiga guurka ugu horey uu galay 25 sano u jiray. Qofkii ugu horreey guursadayna Khadiija bintu Khuwaylid 40 sana jirtay. Qof oo asigoo 25 sana jir guur ku bilowday lama dhihi karo ninkaas nin oo reere shahwa lama dhihi karo. Low kaana kadalika 15 uu ku guursalahay. Kow, qofka ou guursadayna waa qof aada ugu da-weyn oo laba jibaar cumrigiisa ku dhow inay ka weynaato.
Qofkaasoo kale horta lama yidhaahdo. Kow, midda labaad, nebiga gabar wuxuu ka guursaday Caaisha, inta kale dumarkiisa garoob bay wada ahaayeen. Ayadoo Carabta iyo muslimiinta nin kastaba aada u danaynay gabadha ayaga ugu qurxan inay qolo kastaba ay nebiga u dooraan. Marka nebiga haddii uu arrinta ay tahay mas'alata shahwa, hadday tahay naaga lasoo guursaday qaarkood xataa 60 sano ay ku sii dhowaan sidii Umu Salama oo kale, nebiga ma guursa lahayn. Taa marka caqligaada waa inaad ka qaataa mas'alata mas'alad shahwa inaysan ahayn. Ayib, marka maxay tahay mas'alada uu nebiga u guursaday? Aan kuu fasiraya. Nebiga waxaanu ognahay marna dadka uu la joogaa oo saxaabada masjidka iyo duruusta iyo jihaadka iyo jalasaadka, cilmigaas waa la wada naqliyay. Cilmi waxaa jiro oo aan la ogaan karin ilaa zawjaatuhu, gurigiisa markuu galo siduu guriga iyo xaasaskiisa ula dhaqmayo, siduu u jiifanayo, siduu salaatuleilka guriga ugu dukanayo, siduu mucaasharadiisa maca ahlihi, waxaa lama ogaan karo. Waa nisfa xayaatihi nabiga caleyh salaatu wasalaam. Dumarka waxaa loo badiyey waqtigaas badan ou dumarka nebiga qaadanaya sunnada uu ka soo aroortay sayna u dayacmin, yuu nebiga zawjaadkiisa uu badiyey. Min xikamihi ay ka mid tahay. Waxaa ka mid eh inuu carabti iyo dadkii muslimiinta inuu la musaaharoodo. Markii nin kastaba wuxuu jecel yahay nebigaa naga guursaday, haddii qolo kasta ay hesho waxa weeyaan diinta inay aqbasho, nebigana ay jeclaato, ee mansibkooda ay qabaa'ilka ku dhex lahaayeenna ay sara marto. Marka taasna aad bay u xiiseyn jireen nebiga. Markaasuu qolo kastaba uu nebiga ka guursado, guurkiisuu qeybiyey. Marka inuu dadka kusoo dumo, diintiina ay ku jeclaadaan, ayagana uu macnawiyaadkeeda uu kor u qaado. Waa ta'liifu alqabaa'il bimusaaharati الnabiy sal allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nebiga uu guursanayay, dumarkaas 99% ay wada garoobka ahaayeen, caruur iyo qaarkood baa caruur dad kale u soo dhalay yay lahaayeen. Nebiga inuu kafaalo qaado ee ilmahaas ilmihiisa uu ku daray. Mithaal ahaan, Umu Salama zawjkeedii markuu Abu Salama ku dhintay hijradii Xabashada, caruur bay lahayd, ayadana da bay ahayd, 60 sana la yidhaahday kor u dhaaftay. Nebiga markuu doonay inuu guursado ay tiri: yaa rasuulkiisu, ani waa weynahay, caruurna waan leeyahay, waana masayr badanahay. Weynin haddaad weyn tahay, anigana waa kula weynahay buu nebigu, waa isku da bay ku dhawaayeen. Caruurtaadane caruurtaydan kala mid dhigaa baa layidhi. Marka fiiri, wuxuu rabaa inuu dadkaa la qaado aysan dayacmin. Khayradana ama masayrkana Ilaahay baa kaa tagsiina, anaa Ilaahay kuu baryayo. Sidaasaa lagu guursaday. Qaarkood waxa weeyaan caadaadkii in wax laga bedelo. Nabiga Zaynab binti Jaxshi markuu guursanay, Zayd ibni Xaaritha yaa markii hore qabay, ayada isagaa zawjo u ahayd. Zaydna nebiga kaana tabanaahu qabla taxriim atabani, waxaa la dhihi jiray Zayd ibni Muxamed. Marka Ilaahay wuxuu arintaa ka doonay inuu guursado Zaynab binti Jaxsh, inuu guursado nebigu wuxuu ka doonay caadadii soo jiri jirtay oo wiilkii adiga aada isku nasab dartay aadan dhalin inay xaaskiisa xaaraam kaa tahayaa la aaminsanay. Tiibaa marka in la baabi'iyo la doonayay. Tii marka waxaa layihi Nebi Moxamed in lagu bilaabo waa Zayd. Sow adiga wiilkaada looma aaminsanayd? Haa. Marka uu Zayd furay, falamaa qadaa Zaydu minhaa wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xaraju fi aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhuna watara wa kaana amrullahi mafcuula. Sayna u dhicin muslimiinta cariiri, wiil aada isku magac dartay ood wiilkaada ahayn haddii uu naagtaa furo inaad guursan kartid, caadadii soo jirtaa la raba in lagu afjaro. Walidaalika nebiga aad buu markii Ilaahay amray inuu guursado waa yani ugu cabsaday nebiga, yani waxay la noqotay in dadkii ayna wax ka aqbala aysan jirin. Markaasaa Ilaahay uu yidhi: Dadkii baad ka cabsanaysaa, faallahu axaqu an takhshaah. Marka sidaas ma aha layidhi, Ilaahay baa ku amray, Ilaahay ka cabso, dadkana ha ka cabsanin, arrintaana fuli baa layidhi. Caadadaasaa rabaa in lagu soo afjaro. Marka sidaa daraaddeed baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisa ay u badnaayeen dantaas inay diintu u adeegaan. Kulligood dad waaweyn oo garooba ah oo ilmo kale soo dhalayna ahaayeen, shahwo daraaddeedna mahayan keligeede, dana waaweyn oo islaamka looga qabanay baa jirtay. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.